Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena lala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, mowduuceena duurnimo waxaa ku bilaabanaynaa, asxaabay, filimka Ajay oo hogaamiyaha uu ka yahay Aaron Min Kahan Dumta, filimka la dhahayo, asxaabay, oo kula jiraan Tabu iyo ninka odaga ahaa Jimmy Shergill ay kula jiraan, asxaabay. Filimkaas oo directorka caanka Neeraj Pandey oo directorka uu ka yahay filimkan, asxaabay, waxaa lagu dhawaaqay 5ta Juulaay horta in la daawanayo ayaa hadda kahor lagu dhawaaqay. Taariikhda shaleemada lasoo saaray hore loo soo gudbiyey filimkan. Marka waqtigiisana aad ayuu u hayaa, asxaabay. Waa Juun ayaa hadda lagu jiraa, waana 10 5ta bisha Juulayna waa la daawanaa. Waxaaba ka dhima almost, waxaa ka dhiman 25 maalmood ayaa ka dhiman, asxaabay. Marka sidaa darteed ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaan waxaan ka helnaa, asxaabay, oo ay kamid tahay shabakada Box Office India iyo Bollywood Hungama iyo shabakado kale ayaan waxaan ka war helnay in filimka goosgooskiisa lasoo dayi doono 13-ka Juun markii la gaaro, asxaabay. Waana maalinta Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, asxaabay. Marka sidaa darteed goosgooska filimka aan isku diyaarino, asxaabay. Neeraj Pandeyna director ayuu ka yahay. Neeraj Pandey filmaanta directorka uu ka yahayna waa la yaqaanaa, waa un super hit iyo blockbuster iyo ayuu u dhexeeyaan, asxaabay, waana director banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Balakrishna dhalashadiisa ayaa maanta eed, asxaabay. Sidaa darteed markaa shabakadaho dhan way u hambalyeeyeen. Waxaana lagu dhawaaqa, asxaabay, announcementiga filimkiisa afaraad oo u sameynaya ninka odayga ahay Boyapati Srinu, directorkii u sameeyey Akhanda oo blockbusterka uga dhigay ayaa hadeertaan qeybta labaad Akhanda 2 u sameynaya, asxaabay. Filimka midka hadda uu sameynaya, asxaabay, oo shaqadiisa oo ku guda jiro NBK 109 oo hadda magac la-aanta markuu soo gabagabay oo Bobby Deol uu Kaabalaadar uu ka yahay, asxaabay, wuxuu shaqo ahaan gudageli doonaa Akhanda 2 oo la shaqeynayo Boyapati Srinu. Ninkan oo 2 sano kahor blockbusterka ahaa u sameeyey Akhanda ayuu hadeertaan qeybtiisa labaad u sameynaa, ogaada. Laakiin Boyapati Srinu iyo Balakrishna waa filimkii afaraad ee wada shaqeyn doonaan, asxaabay, waana laba combination oo u saaxiib ah markay kulmaan dhanka guulaha, asxaabay, ee Teluguga. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahaa AR Murugadoss iyo Salman Khan waxay ku wada heshiiyeen, asxaabay, filimka Sikandar in lasoo hormariyo bilaabashada filimka shootingka, in 20-ka bisha la rabay in shootingka hal mar la amba qaado oo dhankaas iyo Mumbai laga bilaabo, jadwalka labaadna Hyderabad la aado ayaa la rabay iyo Chennai, laakiinse waa lasoo hormariyey. 20-ka bisha ayaaba waxaaba laga dhigay in Hyderabad iyo Chennai laisku mariya, asxaabay. Marka Mumbai waxaa la bilaabaa shootingka oo Sikandar waxaa la bilaabaa 18-ka Juun ayaa la bilaabaa, asxaabay. Markaasna wuxuu soo gebagabeynaa, waxaaba kasoo farxalanaa filimka ee SK 23 oo shalaba oo laga soo bandhigaya ninka odaga ahay ee Vidyut Jammwal. Sanjay Duttna filimkaasna oo qeybta laba, qeybta ugu dambeysa hadda duubistiisa oo bilaaba. Marka sidaa darteed marka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna iyo ninka odayga ahay Sathyaraj ay ku jiraan, waxaa lasoo hormariyey 2 maalmood filimka shootingkiisa. Marka 18-ka Juun ayaa filimkan, asxaabay, shootingkiisa la amba qaadi doonaa. Filimkaana waa big project. Sajid Nadiadwala ayaa filimka producerkii oo bahalkii maalgelinayo shabakadiisa Nadiadwala Grandson. Sidoo kale Salman Khan shabakadiisana, asxaabay, waxbay ka maalgelinaya. Sidaa darteed marka filimkan waxaana loo badinaa hadeertaan 2025-ta Ciidulfidriga, bisha afaraad oo Abril ayaa la daawanaa filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah directorka Aditya Sarpotdar, directorka lagu magacaabo, asxaabay, oo filimka hadda tiyaatarada saaran Munjya ee comediga iyo shactarada iyo horarorka iskugu jiro oo hadda tiyaatarada saaran, asxaabay, directorkii agaasimay hadeertaan wuxuu soo gebagabeeyey filim la yidhaahdo Kakuta, film la dhahayo guuda film la yidhahdo ayuu soo gebagabeeyey, asxaabay. Filimkaana waxaa hogaamiyaalka ah Riteish Deshmukh iyo gabadha la yidhahdo Sonakshi Sinha ayaa hogaamiyaalka ah. Filimkaana waa sida Munjya oo kale, waa horror iyo shactaro iyo comedy ayuu iskugu jiraa iyo sixirka madow, asxaabay. Ninkan odaga markaa Riteish Deshmukh iyo Aditya Sarpotdar iskuma cusbo, waa filimkii labaad oo isla sameynayaan, asxaabeen. Ninkan odaga filimkii haddaad taqaanin oo Muuli la dhahayay oo labada face oo isku eg uu ku matalayay, mid askariga ahay, midna gangsterka ahay, oo mid uu dhimanayay oo haddana midka kale uu soo harayay, asxaabay. Filimkaas Muuli ninka odayga ahay directorka ka ahay oo agaasime waa ninkan Aditya Sarpotdar, asxaabay. Marka Riteish Deshmukh markii labaad oo ay wada shaqeynayaan waa ninkan odayga, asxaabay. Marka maadaama hadda Munjya oo si xawaaro leh oo ku socda, asxaabay, dhanka shaleemada, daawashada shaleemada dhanka multiplexka si xawaaro leh oo ku socda, sidaa darteed hadeertaana goordhow wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkan xilliga la daawanayo, asxaabay. Waxayna u badan tahay laleeyahay, sida ilawareedyo oo aan xogagaala aan ka helnay shabakadaha filmaanta soo aruuriya, asxaabay, waxay leeyihiin 3da bilood oo na soo aadan, July iyo Agosto iyo Sebtembar, saddexdaas bilood.
Mid ka mid ah siiba waxa waaye siiba Sebtembar ayay u badan tahay ayaa laleeyahay in la daawanayo. Maxaa yeele dheh, Sebtembar hadda dhanka waqooyiga Hindiya wax filan oo la saarayo malaha, asxaabay. Ileen waqooyiga Hindiya Pushpa waxaa la saaraa 15-ka Agosto. Sebtembarna magaalka waxaa kusii qabsanayo Vijay Sethupathi iyo cariiri fara badan ayuu galaa ninkan odaga. Hadeertaanaba wuxuu ku jiraa Vedaa oo John Abraham oo Kalaasha ayuuba ku jiraa Pushpa, asxaabay. Marka Sebtembar dhanka waqooyiga ayaa in la saari doono ayay u badan tahay sida xogaha ah hadda aan ku helayno waa, laakiin rasmi ma aha, waa official. Marka film kale ayuu ninka odayga Aditya Sarpotdar oo shactiro iyo comedy ayaa jidka ugu soo jira, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Karthi oo la dhashay Suuriya, asxaabi, oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda. Ninka odayga farqihiisa saa'id ayay u buuxsameen, asxaabay. Halaha filimaan ka buuxo actor ay ka buuxaanba malaha farqihiisa. Waxaa soo labey karo ninka odayga ahay Ajith Kumar unbaa soo labey kara, asxaabay, saa u maleynaa. Marka ninkan odayga hadda filimkiisii 30aad ayuu ku dhawaaqay, asxaabay, waxaana director ka ah Tamish ayaa director ka ah, asxaabay. Hore wuxuu ugu dhawaaqay filimkiisii 26aad oo lagu magacaabayay Meiyazhagan ayuu ku dhawaaqay hore. Haddana filimkiisa 27aad ayuu ku dhawaaqay oo lagu magacaabay Vettaiyan, oo door askariya oo ku matalaya, oo laba role oo askari ayuu ku matalaya, asxaabay. Haddana maalin waxaa lagu dhawaaqay Sardar 2 in la sameynayo. Kaita 2-na hore u jira sameyntiisaba, asxaabay. Haddaanan hadda filimkan Coolie markuu kasoo jeesto, wuxuu hadda oo gudagalaa labada filim oo duubistiisa uu bilaabayo waxa ay tahay, asxaabay, Sardar 2 iyo Kaita 2 ayuu bilaabaya. Kadib Tamish ayuu hadda oo kusii xijinaa oo filimkiisa 30aad. Marka ninka odaga Kartik farqihiisa waa buuxaan, asxaabay. 2025-ta iyo 26 iyo 27-daba ninkan odaga waa jaamgareysanya, asxaabay, sida hadda xogaha aan ku helin. Marka filimkiisii 30aad ayuu hadda goor dhaweyd uu ku dhawaaqa, asxaabay. Tamish director la yidhaahna ayaa ka director, asxaabay, oo agaasimaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Munjya oo tiyaatarada, saaxiib, tiyaatarada waqooyiga saaran, asxaabi. Filimkan inaba caadi maha sidoo u gadbay, ayadoo cricket la ciyaaray haddana oo mashquul uu jira, asxaabay, oo ku yaryahay dadka filmaanta daawanaya. Haddana dhanka multiplexka filimkan si aad ayaa loo garab istaagay, asxaabi. Muruqmaalka horta single screenska meesa garab istaagin, laakiin dhan dadka lacagta haysta oo diasporada aad ayuu garab istaageen, asxaabay. Saddexda shaleemo National Jeniska, PVR, Inox iyo Cinepolis si aan inaba aan caadihin ayaa tigidka looga iibsanaya labada maalmood oo lasoo dhaafayo. Marka maanta kulley tijaabo ayaa hortaalla, waa Isliin. Maanta ayaa tijaabada hortaalla. Maanta hadduu 3 crore xataa oo la yimaado xataa ama 2 crore hadduu la yimaado, filimkan isbuuciisa koowaad ooba ku guuleysana, asxaabay, sida hadda xogta aan ku heleyno. Marka maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan lacag 8 crore ayuu soo xareeyay. Filimkanna 19 crore ayuu hadda haystaa, asxaabay, worldwide grosskiisa 3 maalmood. Inaba caadi maaha qaabka lacagta usoo xareynaa ninkan odayga, asxaabay, filimka Munjya oo shirkada Maddock Films ee leedahay. Marka 3 maalmood 20 crore ayaan bandhigi karnaaba oo haystaa. Filimkaana 10 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo oo hit dhammaystiran oo ku noqdo. Marka maalinta Isniinta labalabadiisa crore unbaa u bilaabanaya iyo halhalkiisa crore, asxaabay. Laakiin sidaanooba hadda ama dhigi karnaaba uu ku guuleystay sida u socda filimkan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka la yidhahdo Garudan oo ninka odayga ahay Soori oo hogaamiyaha oo ka yahay Prema actor, waxaana caawinaya ninka odayga ahay Unni Mukundan oo dhankaas Malayalam kasoo jeeda iyo Sasi Kumar oo isla dhanka Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Filimka 31-da May ayaa tiyaatarada Tamiilka la saaray, asxaabay. After kadib filimkii la dhahayay Aranmanai 4 markuu blockbuster oo ka noqday, filimkan ayaa kusoo xigtay 31-da May tiyaatarada Tamiilka la saaray. Inaba caadi maha qaabka u gadma filimkan, asxaabay. 11 maalmood ayuu 50 crore kusoo xareeyay. Waa another movie blockbuster kale, asxaabi, oo dhankaasi Tamiilka usoo baxa filimka. Marka 11 maalmood 50 crore, budget 20 crore ayuu xambaarsanyay, asxaabay. 50 crore ayuu haddana soo xareeyay. Filimkana waa blockbuster, waana 11 maalmood, muddo adiga 2 week, week iyo bar ayuuba ku noqda blockbuster, asxaabay, filimkan, sida hadda xogta aan ku helayno, asxaabay. Marka mawduuceenan halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.